Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Barnaamijkan waxaan ku iftiimin doonaa xifaaltanka tartanka siyaasadeed ee mar walba dhex mara beelaha Daarood iyo Hawiye. Waa laba beelood oo qiimo leh, sharaf leh, qadarin leh, aniga ii siman, cid aan necebahay ma jiro, dhammaantood waa ii boqran yihiin. Laakiin waxaan rabaa in barnaamijkayga Dhabka Hadal aan runta ku iftiimiyo. Waan ogahay runtu waa xanuun badan tahay, waan ogahay runtu way ku dhibaysaa, laakiin waa lama huraan. Dhaawaca kugu yaalla inaan kuu tilmaamo, berritana aad dhakhtar aaddo si aad isaga soo daweyso, adigay faa'iido ku tahay. Haddaan dhaawacaaga kuu qoriyo oon ku ammaano, berrito dhaawacaasaad u dhimanaysaa. Inaan ku saxo waa sababtaan halkan u joogo. Marka aan qaladkaaga sheego, faa'iidaa kugu jirto, berritaad iska saxaysaa. Laakiin markaan ku ammaano adigoo qaldan, ogow waxaan ahay cadowgaaga, oo waayo qaladkaagaan kuu sheegi waaye. Qofka ku ammaanaya waa ku necab yahay, qofka runta kuu sheegaya waa qofka ku dhaliilaya. Dhaliishaada iyaysan xanuun kugu noqon. Labadan beelood tartankooda siyaasadeed waxaa taageerayaal u ah beelaha kale, sida Dir iyo Digil iyo Mirifle, Jareerweyne, Reer Xamar. Dhammaantood waxay la kala safan yihiin labadan beelood. Waa laba beeloodoo dee ugu tun weyn Soomaaliya. Sidaa darteed wixii qaldan baynu isla arkaynaa. Maanta waa xifaaltan waxaan ka hadlayo ama tartanka siyaasadda labada beelood. Qofka Hawiye ma oga inuu ka soo jeedo amba uu leeyahay maamuladan hadda aynu qaadanay ee federaalka. Maxaa lagu tartamaya? Waa federaal. Dalkeenu muxuu qaatay? Federaal. Ogow horta in maamul goboleedyo ay jiraan, ogow in dalkeenu uu federaal uu qaatayna ogow. Qofka Daarood wuxuu ku faanaa anigoo Puntland. Maxaa qofka Hawiye u diiday inuu ku faano anigoo Galmuduga? Maxaa u diiday inuu ku faano anigoo Hirshabeelle ah? Maadaama qofka Daarood uu ku faanaya anigoo Puntland iyo anigoo Jubbaland, adiga maxaa ku diidaya inaad ku faanto adigoo Hirshabeelle, adigoo Galmuduga? Qofka Hawiye markuu faanayo wuxuu ku faanayaa caasimadii ummadda ka dhexaysay, anigoo reer Muqdisho ah, ardaan nahay reer Muqdisho. Qofka aad la xifaaltamaysa ee Daarood Muqdisho kula leeyahay, maxaa yeele waa caasimadii ummadda. Muxuu tarayaa challenge-gaaga? Ilan waxa aad ku tartamayso waa caasimad ummadda ka dhexaysa, waa hooyo. Hooyana dhammaanteen ayayna wada dhashay. Adigana igama xigtid, aniguna kaama xigo. Ma og tahay caasimaddu inay tahay hooyo? Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Channelka Aftahan Production waa channel aad xaqiiqda kala socon karto, waa channel baahiye barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh channelka subscribe isar. Haddaadan ku cusbayn ood ila joogtay, waa kaaga mahadcelinayaa la joogga aad ila joogto. Muuqaalkana like inoo saara. Tartan in ay bulshadu tartanto aadaan usoo dhaweynaya. In la xifaaltamo nabadaa ku jirta, horumarkaa ku jira, faa'iidaa ku jirta, dawadaa ku jirta. Mar kastana aad baan anigu u indha indheeya, ula socdaa doodaha Hawiye Daarood, maadaamuu dalkeenu qaatay federalism, maadaama dalkeenna uu wado ama uu ku jiro siyaasaddii 4.5. Mar kasta labadan beelood waa tartamaan. Haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyn, maamul goboleedyadii ay leeyihiin aan kuu sheegaya. Daarood Jubbaland iyo Puntland uu leeyahay, Hawiyana Hirshabelle iyo Galmudug uu leeyahay. Waad fahanteen soo maa? Waa la tartamaa marka, ama fadhi ku dirir ama baraha bulshada. Qofka Daarood wuxuu leeyahay haddaan Puntland nahay, waxaa naga go'an inaynu sidaa iyo sidaa iyo sidaa aynu samaysano. Qofka Daarood wuxuu leeyahay haddaan Puntland nahay, dekadaasaan leenahay, garoonkaasaan leenahay, jidadkaas ayay deegaanadeenu leeyihiin, quruxdaasaa ka muuqata, Garowe booqo, Boosaaso booqo. Qofka reer Jubbaland ee Daaroodna wuxuu leeyahay dekadaan leenahay, garoonaan leenahay, kaala arag, Kismaayo booqo. Qofka Hawiye marka wuxuu ku leeyahay haddaan reer Muqdisho nahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul sal alay slam. War Muqdisho waa hooyo, cid aad ka xigta ma laha, waa hooyana wada dhashay waaye. Marka adiga ma iga dhaadhici kartaa hooyada annagana wada dhasheen kaa xigaa? Makaa yeela? Challenge-gaaga Muqdisho keliya maxaa kusoo koobay? Maxaa diiday inuu Hawiye ku faano Galmudug iyo Hirshabelle? Maxaa diiday? Maxaa loo waayey Hawiye ku faanayo war haddaan nahay Galmudug kaalay soo booqan Dhuusamareeb?
Haddaan nahay Galmudug, kaalay soo booqo Ceelbuur. Haddaan nahay Galmudug, kaalay soo booqo Ceeldheer. Haddaan nahay Galmudug, kaalay soo booqo Masagawaa. Maxaa noo diiday taas? Maxaa noo diiday inaan dhahno haddaan nahay Galmudug, kaalay qayb ka mida Gaalkacyo soo booqo? Maxaa noo diiday? Haddaan nahay Hawiye, kaalay Beledweyne soo booqo. Maxaa noo diiday? Maxaan Jowhar ugu faani la'nahay? War keliya shacabka ma aha, siyaasiyiinta xitaa isma oga inay Hirshabelle iyo Galmudug ka soo jeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa reer Galmudug, waa nin Wacayslaa. Ceeldheer iyo Masagawaa, Budbud, Galcad halkaasuu ka yimid, waana deegaan ka tirsan Galmudug. Waayo inuu maanta dib u dhiska deegaankiisa ku mashquulo wuxuu ka jecel yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin reer Hirshabelle ah, wuxuu ka soo jeedaa Shabeellada Dhexe. Kaale iska arag, dagaalla sokeeye, nabad la'aan, adeeg dowladeed kama jiro. Magaaladii oo dhan ama gobolkii oo dhanba waa gobol dhinacna dhiig uu ka daadanayo, dhinacna balaayo kale ay ka jirto. Muqdisho dhex fadhiya siyaasiga Hawiye, ganacsadaha Hawiye, shacabka Hawiye, hal dhinac keliya u shidan: haddaan nahay reer Muqdisho. Intuu ka yimid? Cadaadou ka yimid. Haddaan nahay reer Muqdisho, intuu ka yimid? Ceelbuurow ka yimid. Haddaan nahay reer Muqdisho, intuu ka yimid? Ceeldheerow ka yimid. Haddaan nahay reer Muqdisho, intuu ka yimid? Beledweynow ka yimid. Ma oga meesha uu ka yimid, ma oga. Wuxuu ku leeyahay haddaan nahay reer Muqdisho, intuu ka yimid? Cadalow ka yimid, Cadale. Haddaan nahay reer Muqdisho, intuu ka yimid? Wuxuu ka yimid Jowhar. Maamulada Hawiye u dhisan, inkastoon qirayo in Galmudug ay xoogaa yar dhaanto Hirshabelle, inkastoo Galmudugna aynan dekad lahayn, garoonna aynan, garoon ma jira meesha dee bacaad anigu kama hadlayo, garoon diyaaradeed oo hadda maamulada Hawiye garoon caalami ah ma jiro, garoon diyaaradeedoo maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ku yaalla ma jiro, dekadna ha sheegin. Wuxuu la xifaaltamayaa marka Garawadii aan soo arkay, Garowe aan soo arkay wuu la xisaabtamaya. Wuxuu la xifaaltamayaa waddooyinka kala duwan ee Puntland maanta ku yaalla. Aniga laga sheekay maayaya, ha qaldamin. Cabdullaahi Balwaan dhulkaas waa uu soo maray, weliba gaari private-an ku dhex maray deegaano badan oo Puntland ka mid ah. War adiga Hawiye, cidkaa lacag badan ma laha, cidkaa aqoon badan ma laha, cidkaa siyaasiyiin badan ma laha. Bal tartanka madaxweynenimada dib u fiiriya, musharaxiinta xilka madaxweyne u tartamayaa u badan Hawiye, gaar ahaan Hiraab, cid ka musharax badan ma laha. Magaalooyinka Soomaaliya ugu mugdiga badanna waa magaalooyinkee siyaasiyiintaas meesha ay ka soo jeedaan. Bulshooy, gaar ahaan Daarood iyo Hawiye, inaad xifaaltantaan caybi kuma jirto, laakiin Hawiyow fadlan, Muqdisho waa hooyo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysee, xifaaltankiina Xamar intaad meel ii dhigtaan, Daarood kula tartama Hirshabeelle iyo Galmudug. Rag haddaad tihiin, itusa maamuladaas oo maanta aad magac Daarood kula tartami kartaan. Markaad qofka Hawiye weydiiso, war maxaa Galmudug ku dhacay, wuxuu ku leeyahay gacan saddexaad aan ugu jirto. Beentiin waay. In Hobyo aan la furin Hawiyaa diidan, Hawiyaa ka soo horjeeda dekadda Hobyo in la furo, Hawiyaa ka soo horjeeda. Runtaan idiin sheegaya. In Hirshabeelle ay horu marto yaa diidan? Gacan saddexaadaa nagu jirta oo ku leeyahay. Bentiis waa qofka Hawiye. Hirshabeelle waxa dhulka la galay waa Hawiye, waxa diidan horumarka maamulada Galmudug iyo Hirshabeellena waa Hawiye. Cid aad ku eer sheega kartaan ma laha. Xifaaltama, la tartama dadka asaagin ah, laakiin kula tartama tuuladaad ka timideen. Hadda qosol maalin dhaweyd madaxweynaha Hirshabelle waxaan arkay magacaabaya wasiirka horumarinta reer miyiga. Waxaan yaabay warkii aan akhriyey: madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa magacaabay wasiirka horumarinta reer miyiga. Muxuu reer miyi horumarayaa? Magaalada Jowhar oo aan koronto lahayn uu caasimad u ahaya, magaalada Jowhar oo nabadi ka jirin aa caasimad u ah. War madaxtooyadiisa horumarin u baahan. Nin madaxtooyadiisa inuu dad ku qaabilo awoodi waaye siday u taalla awgeed.
Jawaar markii laygaga sheekeeyo aadaan u qoslaa wallahi. Xumaanna iga maaha, waa jecelaha, waa dadkayga, laakiin waa yaabaa. Meeqa ganacsato maanta waxaa jirta reer Shabeellada Dhexe ah? War Harti Abgal yaa ka lacag badan? War yaa Mudulood ka lacag badan? Haddaadan ogeyn, haddaan kuu sheegaya. Hirshabeelle Mudulood markii Wacaysle laga reebo, Hirshabeelle degaya. Meeqa taajiriina hadda idaawanaysa, laakiin iskuma quuraan inay dhulkooda dhistaan. Marka waxaan rabaa, ku xifaaltama fadhi ku-duriryada. Markaad fadhiisanaysaan, deegaanadiina ku tartama, deegaanadiina ku tartama. Weliba qurba joogta waad la socdaa, qurba joogta qaaradda Yurub aadan idiin ogahay, qurba joogta Maraykankana waa la socdaa. Qofka Hawiye markaad maanta u tagtoo tiraahdo horumarinta Galmudug ayaa la rabaa in loo diyaar garoobay, lacag ku darso, wuxuu ku leeyahay: hooyada ayaa xanuunsan, ayeeyadii ayaa luka jabtay, islaantaydii ayaa saas noqotay, cunugaygii baa tabcaana. Maanta markii la yidhaahdo loolan ama challenge ayaa lala gelayaa Daaroodna, wuxuu leeyahay: yaa lagula gelayaa Xamar? Lacagaan bixina, Xamar horumarkeedaan ka hadlaa. Markaasaa TikToka waxaad arkaysaa 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan, 40 milyanaa la isku dhufanaya. Lacag adiga ku dhow mararka qaarkood $100,000. Waxaa lagu tartamaa waa Muqdisho. Waxaa laga yaabaa ninka lacagta faraha badan bixinaya inuu ka soo jeedo tuulo mugdi ah oon koronto lahayn, inuu ka soo jeedo maamul goboleed aan dekad iyo airport lahayn. War qofka Hawiye tartamaya ama challenge garaynaya miyuunan ogeyn maamulkiisu inuusan koronto iyo biyo deegaanadiisu intooda badan aynan lahayn? Miyuunan ogeyn garoon diyaaradeed iyo dekad inuusan lahayn? Hayla yaabina. Sababtan dhaawaca dhabta ah aan u sheegayo waxa weeye, waa mid aan rabo in aad indhaha ku kala furtaan. Anigu waa idin jecelahay, dadkaygaa tihiin Hawiyow, inaad isdaweysaan aan jecelahay, inaan beebeen idin ammaana ma jecel. Isdaweeya, dadka la tartama, la xifaaltama. Annaguna bahdeennana warbaahinta waa idin garab istaagaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.